Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba ay khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteenii faaqidaada, waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa warar kooban oo naga soo gaadhaya Itoobiya, dowlad deegaanka Soomaalida iyo guud ahaanba dalka Soomaaliya. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah xubnaha uu magacaabay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya oo uu ku jiro xeeralyaarihii guud ee dalka Itoobiya dhowaan iska casili jiray oo kasoo jeeda qoomiyadda Oromada, iyo weliba faahfaahin kasoo baxaysa aan idhaahdee magacaabistan xubnahan uu magacaabay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ayaynu daawadayaal diiradda ku saari doonaa. Dhanka kale, deegaanka Tigreega ayaa gebi ahaanba laga mamnuucay calanka federaalka ee dalkaasi Itoobiya, iyagoo gebi ahaanba diiday in laga taago calanka aan idhaahdee federaalka. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan xildhibaano fashiliyey in safaaradda dalka Itoobiya ay weli ku taalo aan idhaahdee madaxtooyada Villa Soomaaliya ee laga maamulo dalka Soomaaliya, taasi oo dhaleecayn xoogan ay u jeediyeen aan idhaahdee xildhibaanada ku sugan magaalada Muqdisho. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa hadduu Rabbi idmo doorashooyinka maamulka Somaliland oo laga dayrinayo in xisbiga talada hogaamiya ee maamulka Somaliland ee lagu magacaabo Kulmiyo inuu gebi ahaanba u qorsheynayo siduu ugu shuban lahaa gebi ahaanba aan idhaahday doorashadaasi. Qodobadaas iyo kuwo kaloo xiiso badan ayaynu daawadayaal diiradda ku saari doonaa hadduu Rabbi idmo. Barnaamijka waxaa igu weheliyay ninka inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyay Geeska Afrika, saaxiibkay ninka inta badan ka faallooda arrimahaasi waa Doctor Shide. Soo dhawow Shidow.
Waa dhawaay saaxiib.
Ninkan la magacaabay muxuu ah?
Aad iyo aad baad umahadsan tahay Cornel Forogodow. Dadka Itoobiyaanka waxay si weyn uga falceliyeen magacaabistii ra-iisul wasaaraha Itoobiya Doctor Abiy Axmed uu magacaabay xeeralaalihii guud ee qaranka ee dalka Itoobiya, oo loo magacaabay waqti xaadirkan Itoobiya ay gubanayso, ama ninkani uu ka mid ka ahaa dadkii Abiy la soo shaqeeyay ee dadku cadaalad darrada badan ka tirsaneen. Dhowaanna markuu arkay shacabka kacdoonka ay sameynayaan iyo sida maaragtay una ugu qalmin inuu xeeralaalyaha guud ee qaranka noqdo, asagoo culays markuu dareemay, asagoon iscasil la dhehen xilka iska casilay, yuu Abiy u magacaabay wasiirka arrimaha dibadda dalka Itoobiya. Waa dalba ayow yaa kule, dalba ayow yaa kule. Waxaan maqli jiray dowladdii Maxamed Siyaad Barre
Wuxuu ka qayb galay horta badbal.
Ha, dowladdii Maxamed Siyaad Barre ayaa waqtigii dhacaysa ayaa nin baa loo magacaabay baa la yidhi wasiir, isagoo meelaha Dhuusamareeb agaheeda jooga gaari buu soo raacay. Markuu intuu Muqdisho markuu asagoo Muqdisho markuu intuuna soo gaarin xafiiskii yaa la yidhi dowladdii way duntay. Dowladdii way duntaa la yidhi, isagana wasiir buu ku magacaaban yahay. Marka kani dowlad duntay yaa horta wasiirka arrimaha dibadda loo magacaabay, dowlad duntay asaguna uu qaybkaa ku dumiyey. Abiy Axmed dalkii Itoobiya wada aqoonyahanka maanta hal qof uu ka qaataa lalaya, ruux walba wuxuu leeyahay war anay igu nijaaseen meeshan aad nijaasis. Marka ninkii lasoo dhiiqaystay bir walaa isla dhiiqaysana walaalo isla dhamaystir, saas uu magacaabay ninkan. Wax kale oo loogu xilanayo ninkan ma jiro, ninkan waa la yaqaanaa.
Wadahadaladii ee Oromiya dhexdeeda ahayd ee Tanzania ka dhacahayay ee dadka loo diray buu ka mid ahaa.
Dadkii loo diray buu ka mid ahaa ee ka qayb galay ee wadahadalka Owale lala galay ee Tanzania ka dhacay yuu ka mid ka ahaa. Natiijo wuu ka keeni waayey. Weliba waxaa la sheegay waagii inuu asagu Owaleeda uu lahaa diida Abiga diidaba diidaba baasha wax ka qasay yuu ka mid ka ahaa.
ninka laftiisu
Xilkan horena xilkan buu iskaga casilay, xeeraalyahi iskaga casilay oo dee intay xaaladdu ku cuslaatay, ma fahantay? Marka Abiy weliba ninkan waxaa ka daran naagta uu magacaabay wasiirka cadaaladda. Naag buu magacaabay horta wasiirka cadaaladda dalka Itoobiya. Naagtaa waxa ku dhacay iyada maanta haddaad arki lahayd karbaash dadku ay ku sameynayaan. Ogow hadda dalkan Abiy Axmed waxaad moodaa inuu meesha uu ku wado inaan dib dambe meel loo raacleeli doono, magaca Ethiopia meel fog laga raadin doono, ayadoo Ethiopia hadda is wada haysato. Marka dadkan uu magacaabay Abiy Axmed hal qof oo cusubna kuma jiro, waa dadka xilka kusoo wada fashilmay, waa dad horay uu xilkan ooga wada qaaday, dib usoo wada celiyey, horeyna uu shaqadooda u bogi waayey. Marka Itoobiyadii dadkii qumanaa ee xalaasha ee dalka jeclaa ee midnimada ka shaqayn jiray ee aqoon-yahanka dhammaan gacanta ayay ka taagteen, la wada diid, ma fahantay? Oromo xilka ku wada fashilantay ayaa dib yaa hadda waxa meesha yaa meesha ku galgalanaysa. Marka Faragodow, ninkan magacaabistiisa xilaliyo guud loo magacaabo wasiirka arrimaha wuxuu soo kordhin doono male, ayadoo geeska Afrika khilaafka ka jira aan ogsoonahay oo dee Soomaaliya iyo Masar iyo Eritrea ay isbahaysiyo samaysteen, maaragtay xaaladdu ay aada u cakiran tahay, Masar iyo Itoobiya ay hanjabaad hawada isu marinayaan, adduunka o dhan hadda isbahayso u kala socdo. In maanta ninkaasi la magacaabay dadka Itoobiyaanku waxay u arkeen dal dumay inuu yahay ay ku macneeyeen.
Dal dumay inuu yahay ayay ku macneeyeen. Hal meel uu ninkaasi tegi karana male. Horey waxaa loo sheegay inuu dad aada u tiro badan cadaalad darro lagu xukumay, inuu qalinka ku duugay. Tigray baa ka mid ah, Amxaaraa ka mid ah, Oromada lafteeda ka mid ah, oo ninkii wasiirkii hore ee cadaaladda ee dalka Etoobiya ninkii xukumay buu ka mid ahaa ee xabsiga loo diray ee Oromka ee dhahaya Abiy dalka asagaa qasaya ee sharciga dhabtaa kusoo laabtay dalka Etoobiya sharci buu lahaan jiray dhahay. Marka ninkan wuxuu soo kordhinayo male. Odaygii wax ka aqoon badnaa xilka laga qaaday Abasalantaya wax ka aqoon badnaa male wakaas.
Waa gartay. Haddii aan bal dul tagno dhanka Tigreega, calankii Etoobiya ay diideen oo laga mamnuucayba deegaanadaas in la arkaba.
Ha, deegaanka Tigray tallaabo culus bay qaadeen. Dadka Itoobiyaankuna waxay u arkeen arrintaasi inay tahay arrin ay ku degdegeen Tigraygu. Tusaale ahaan, dadka Itoobiyaanku isma jecla, way isneceb yihiin, laakiin calanka markii la dhaho dee wargormaan kala baxnay oo qolo walba ay calan samaysatay, ayadoo haddana qolo walba ay calan leedahay, haddana qolyaha inta badan Etoobiyaannimada ku nasab sheegta waxay leeyihin goormaan calankii aan laga guuray oo calankii u noqdo calan qolo gaara ay leedahay. Horta calankan hadda laga diiday magaalada Makele ama gebi ahaanba deegaanada Tigray laga diiday in laga taago ama laga xuso, waa calankii Tigraygu sameeyeen, waa calankii xidigta lahaa ee federalismka ka turjumayay. Ilaa calankii Mingiste Tigray ayagaa dejiyey, ayagaa diiday oo tuuray. Calankan xidigaha leh federalismkay sameeyeen. Calankii maanta Tigrayga ay diideen loogama horreyn Tigray, ayagu ma horreyn inay diidaan oo keliya. Deegaanka Axmaarada waa laga diiday. Hadda Faano, qoladan Faanada hadda awoodda badan la soo baxday ee dalka Etoobiya inay xukunka la wareegta rabta, calankaa ma ogolo kii Mingiste ay wataan. Waxay ku leeyihin calanka waa calan TPLF ay kuleeyihin. Jabhadda dhan haddaad fiirsa calanka ay loo ordaysa kii Mingiste waaye. Calanka ay kuleeyihin dib baa Etoobiya looga taagi doonaa waa calankii Mingiste, inkastoo inay calankaasi uuna ilamaha ina dib dambe meel looga istaagi doono oo dee waaba la xusaaba maalinkii gumaystaha la xusaaya Mingiste. Ma calam loo dabaaldego noqon mise calan la xuso la dhaho waa calankina gumaadada loo yaa loo dabaaldegi? Ka Tigraygaa dhaamaba ee hadda ay diidan yihiin, kaasaa dhaamaba. Etoobiyaankan aad uga didsanan oo leeyihin xuquuq iyo waxbuu noo ogol yahay, laakiin kan Mingiste yaa kasii xun kan kale oon la ogolaanayn. Marka Axmaarada Faanaa diiday horay oo calankan diiday oo tiri deegaanada dhan laguma arki karo, meesha ku arkana way gubaan. Tigrayna maanta ayagii sameeyaa diiday maanta. Waxay leeyihiin, waxay u nasbinayaan Oromaan dowladda Etoobiya nagu xasuuqday ayadoo wadata nagu baabi'isay ayay leeyihiin. Marka anigu waan soo dhaweynayaa arrintaas, waa guul in calanka Etoobiya maanta deegaanada laga diido, nimankii aas-aasay ay diidaan. Waxaa leedahay qolo walba calankeeda taagan markaas calan lagu midaysan yaho dambana wadankuna federation buu aadi doonaa, dowladda abina dowlad kama dambeynayso fiican oo Etoobiya wakaas.
Waa gartay. Ninkii la odhan jiray Wasiir Buuni waa gacanta midig ee madaxweyne Muuse Biixi, wuxuuna kasoo jeedaa gobolada aan idhaahde Awdal State buu kasoo jeedaa ninkaas. Gaar ahaan Boorama meelahaas aan maraynu kasoo jeedo. Ninkaasi wuxuu sheegay hadal weyn oo baraha bulshada laisla dhex marayo oo ah guddiga doorashooyinka ayaa u sheegi doona xisbiga Wadani inaan ku guuleysanay. Haddii waxaa laleeyahay sir baa ka fakatay in qoladan la rabo lacag fara badan, wayna ka digahayeen oo xisbiga Wadani way ka digahayeen. Lacag fara badan baa soo gashay baa leeyahay. Xataa lacagtii Somalilanderka ay dib usoo daabaceen 40 milyan wax uun caqli ka Yaa lasoo daabacay.
Yaa lasoo daabacay.
Sicir bar baa hawada galay. Sicir bararkii ayaa hawada galay.
Waan Guddi doorashooyinka la gadanaya.
Haa. Waxaa laleeyahay waxay u badan tahay in kooxdan haddii ebehe kuusoo mogolaya maamulka hadda xisbiga Kulmiye inay ku shubtaan gur iyo garba oy dhahaan annagaa kusoo baxnay, Muuse Bixi baa ku guulaystay madaxweynenimada.
Waan gartay.
Hadda ogow shacbiyadda iyo dhan walbana waxaa ugu badan.
Waa iska caddahay ninka la wato dadka ay wataan.
Haa. Ciray wataan. Ciro ayay wataan. Hadda buurigan markuu uu ka hadlaya meesha ka hadlaya dadka uu la hadlahayo si fiican loogu qaban mahayo kamerada. Yarida dadka calashaan waa la diiday.
Waa laga qarinaya.
Waa laga qarinaya.
Tusina waay, Adduunkana tusina waay.
Haa. Waa laga qarinayaa. Haddana waxay leeyihin annaga ku guulaysanin.
Waan gartay.
Waa nin dooran doorta.
Haa, nin dooran doorta waay.
Seed u aragtaa?
Arrintaas horta waxaan u arkaa arrin maaragtay aada u xun, arrin fadqalala iyo maaragtay kacdoonno iyo isku dhac iyo kala shaki keeni karta ayaan u arkaa. Kolay Muuse hadduu rabo inuu ku shubto, inuu qarsadaa la rabay, laakiin inuu banaanka la soo istaago horta wax nasiib darro ah, waana waxaan la aqbali karin, adduunkana markhaati ka noqonaya. Doorashadii oo dhacan baa horey loo sheegay. Ninkan wuxuu leeyahay guddiga doorashooyinka ayaa inii sheegi doona inuu Muuse soo baxo, iniguna aad dhacdeen, guddiga doorashooyinka ayaa inii sheegi doona. Marka hadalkaasi guddi hadda ha ka hadlaan nimankan guddiga doorashooyinku, hadday cadaalad sameynayaan ninkaasi xabsiga ha dhigaan. Ayagaa maanta ugu taatagroon mugta oo amarka ayagaa ugu awood badan.
Ninkaasi sharciga hala horkeeno, hala dhaho fadqalala iyo xadgudub. Shalay bayba la kulmayeen miidiyaha Somaliland, ay guddiga doorashooyinka la kulmayeen oo ay lahaayeen propaganda iyo nin jeclaysi ha samaynina, sida aad wararka u qaadaysaan, sida aad wax u tabinaysaan, waa in wax dhexdhexaada noqday lahaayeen. Laakiin maanta hadduuba nin dowladdii ka mid ah uu saa u hadlayo, anigu waxaan dhihaa ninka xabsiga hala dhigo. Nimankan xisbiga Wadanina ha ka hadlaan, hana cambaareeyaan, shacabkana ha u sheegaan, iska jira ha dhahan, nimankan waxay wadaan wax la aqbali kara mehe. Shacabkuna hadalkaas waxay ka qaadanayaan dhiirigelin inay asagoo ku xumeynayaan inay Wadani doontaan oo yay u sheegayaan, oo shacabka farriin bay u tahay iyaga qudhigooda. Shacabku waxay dooranayaan Wadani bay dooranayaan, Ciray dooranayaan, ayagoo ninkaa ku xumeynaya iyo in hadhow lagu cambaaray waxaad sheegaysa awal dhaho. Marka Somaliland isbeddel baa ka socda, Faragudow.
Waa sidaa. Dhanka waxaan tegaynaa koonfurta Soomaaliya. Shidow, wasiirka arrimaha dibadda Masar Fiqi mar wax la weydiinaya, su'aalo la weydiinaya, xildhibaano weydiinaya, wuxuu sheegay oo la weydiiyey inay safaaradda Itoobiya weli ku dhex taalla Villa Soomaaliya.
Ha.
Safaaradda Jabuuti iyo safaaradda Itoobiya dowladdii hore way ka rartay Villa Soomaaliya. Waa conform, cid walba waa la weydiin karaa.
Waan gartay. Ay.
Intay ka rartay ayay duleedka waxay degeen Villa Soomaaliya deganaayeen oo lagu ilaalinayay meelaan kala fogeyn.
Waan gartay. Hay.
Labadiiba intii la soo raray baa Villa Soomaaliya la soo dhex jatay, yaa lagu soo celiyey.
Lagu soo celiyey. Hay.
Xasan Sheekh baa ku soo celiyey.
Hay.
Xasan Sheekh dee awl horan anigu aaminsana Xasan Sheekh iyo dowladdiisu inayna Itoobiya dagaalansanayn.
Dagaal inay kula jiro horaad u sheegi jirta.
Haa.
Hay.
Maxaad ka leedahay?
Arrintan horta 24-ka saaca la soo dhaafay ay baraha bulshada aada u haysatay, media ay aada u haysatay. Naaga xildhibaanadaha senatarad aha ayaa shir waxay ka qayb gashay guddi sare oo dowladdaha oo fiqiga wasiirka arrimaha dibaddana su'aalo la isku weydiinayay. Naagta senatarada wax badan bay fashilisay. Waxaan u malayn habarta duqdaas in tallaabo laga qaadi doono u malayn islaantaas khatar weyn ay wajihid, waxbay qarxisay. Waxay tiri waxaan ka warhaynaa inaad noo sheegteen Etoobiya in dagaal lala gelayo oon miidiyaha iyo meel kasta kala dagaalamayn oon dowladanada iska jirtahayna. Waxaan soo xaqiijinay bay dhaheen inay safaaradda Etoobiya ay madaxtooyada ku taalo, maalin kastana diblomaasiyiin Etoobiyaan ay yimaadaan, kaamerooyin CCTV ugu xidhan yihiin, kuwo codka lagu dhagaysta ay ugu xidhan yihiin. Etoobiyan dagaal kula jiraa, amar baan bixinayaa, Etoobiyan weerarayaa, safaaraddeedii iyo diblomaasiya kaamerooyinkeeda ilaa Addis Ababa hayeyna halkay ku xidhan yihiin. Wasiir, xay ka shaqeysaa bay dhaheen. Caqliga noocaasa muxuu yahay?
Qalab weliba waxaa jira la yidhi safaaradda ugu rakiban oo lagu dhageysto WhatsApp-yada.
Ha.
Oo ay dee tii dee beri dhaweyta waa tii jirtay Xasan Sheekh Maxamuud in markii hubka uu soo galay iyagoo ay fashiliyeen cod bay mugtay Qaramada Midoobey Maraykanka u geeyeen oo Xasan Sheekh laga fashiliyey. Codkaasi wuxuu ahaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo la hadlahayo Qoorqoor oo ku haya meesha niyo ha igu fashiline ka hadlahaya ayay waxay dhegeysiiyeen Qaramada Midoobey iyo shirka Qaramada Midoobey la tageen iyo Maraykan meel walba u diray.
Wakaas marka see ku dhacdaa bay tiri. Ninkan wuxuu soo istaagay dowladdii hadda tagtay iyo tii ka sii horreysay weligeed waxan way joogtay, baashan way taalla meesha, meel hadda loo raray oo kale oo aan geyno ammaankooda ay ku sugmi karaanna ma jirto ayuu soo booday.
Waxba kama jiraan. Haya.
Haddaan maanta safaaradda raro, safaaraddeena Addis Ababa meel muhiimay ku taallaa oo dowladda ay ku ilaaliso, teennaa bay iyay dhibaato ku noqon. Safaaraddeena anagoo danaynayna inta labada dal xaaladooda ay ka hagaagayso inaan safaaraddan ammaankeeda aan meeshan u dayno ayaan u aragnay wax noocaas. Halkaas ayuu oga baxay isagoo tosh telefishinka looga daawanayo.
Haye. Haye.
Arrintaas waa arrin ceeba. Etoobiya la dagaalamaya, safaaraddeena madaxtooyaday ku taallaa, wax la aqbali kara maaha.
Haye. Oo weli tii la raray haddana la soo celiyey.
Haa, waxaana aqli maaha, waa wax dowladnimada ka fog, waa wax aragtida ka fog. Waa Xasan dagaal kuma jiree, dalsiin Etoobiya ku jira Xasan, halkaas Etoobiya ka maraysaa.
Haye.
Marka Xasan wuxuu sheegayo cidnana yasdaad raacin, dalkan badbaado u baahan yahay.
Haye.
Xasanna barnaamijkiisu waa soo xirmayaa.
Waxaa jiray dhowaan maamul goboleedyadu inay u sheegeen inayna suuragal ahayn inay keligood wax iska saxiixaan doorasho qof iyo coda oo ay magarasa ku saxiixeen. Axmed Madoobe iyo maamul goboleedyada iyo xaddii xaggee u dambe xaggee wax marayaan?
Axmed Madoobe waa kiiskaas tagtay Muqdisho, doorashuu qabanaya.
Haye. Haye.
Axmed doorashuu qabsanaya.
Haye.
Lafta Gareenna Baydhabo ku laabtay.
Haye.
Etoobiyaanku shalay la shiray, kule go'aano kale laga sugayaa.
Haye. Gartay.
Xasan waxaa la sheegay inuu yidhi anu marnana doorasho ama teendhe lagu laabto ma qabanayo, ciddii qaban ha qabato, anu laakiin ma qabanayo, mama maqli karaba.
Ya. Haye. Waa haddii adoo meesha joogo maantii la qabto unbaa madaxweyne lagugu dul magacaabay lagugu dul dooran.
Haa, shalay waxaa u timid ku-xigeenka Qaramada Midoobey, Qaramada ku-xigeenkiisa oo naag ah yaa shalay Muqdisho timid.
Haye. Eh. Haye.
Shir albaabadu xiran yihiin bay galeen asagii iyada.
Haye.
Waxay u sheegtay Soomaaliya in la taageerayo, laakiin wax aan heshiis lagu ahayn inaan cidina Soomaaliya aan ku taageerin.
Haye.
Ayay u sheegtay.
Haye.
Weli indhahay u guursan naagta, ninka ajaanibta uu fulaysan yahay mugta.
Ah.
Aad buu ajaanibta ugu jilicsan yahay.
Aad buu ugu Ah.
Marka wuxuu ku yidhi annagoo Soomaaliya dib iskugu laaban, bishan soo socota 11aad dhammaadkeedana madaxda dib baan u wacaynaa, waxaan isku daynaa dhammaan aan isu nimaano, dowladdu wax walbay diyaar u tahay, wax walba wada hadalaa lagu xalin, Deni baan keenaynaa, Axmedo baan keenaynaa, nin walba waan keenaynaa, wixii aan isku afgaranaana iniila imanaynaa, saasuu yidhi baa la yidhi. Marka waxa la iskugu iman doono anu ma garanayo, Muqdishona cid isku aaminayba ma garanayani.
Ra-iisul wasaare Xamse waxaa igu maqaalaa inuu wacahayo wadaadada caanka ka ah geyiga Soomaaliyeed, dad caan ka ah oo lacago uu bixinayo uu leeyahay bal ka soo hadla ee Saciid Cabdullaahi Deni iyo Iyo Axmed Madoobe.
Hey. Axmedoobe. Hay.
Oo qaar wadaadaad arkaysa ka hadlahaya, niman kaloo ka hadlayaad arkaysa iyagana oo ku haya, maxaan ku dhahay, Odayaal kale arkaysay.
Hay. Odayaal ah.
Xamse Cabdi marka hawlahaas bal maxaad is leedahay?
Horta Xamse dee waa nin kursigiisa ilaashanaya.
Ko.
Waa nin og adii teendhe la aadan isaga boos oga banaan inuu jirin. Dee musharaxna ma aha, meel kalena wax ogama banaano. Ra-iisul wasaarnimadiisi inuu waayo aabihiisi Xasan ah yuu ilaashanayaa. Aaba Xasan yuu meesha ku ilaashanayaa. Wuxuu isleeyahay dee dadka Xasan ah, wuxuu leeyahay dee hadal oo xaafadaada ka dhex qaylqaylay buu leeyahay. Horta Xamse qaylihiisa halkaan bay ugu badan tahay. Oo dee waa nin kursi booskiisii iyo mushaharkiisii iyo hawlihiisii yaa lasoo farageliyey. Oday uu lacag siiyey iyo wadaad uu lacag siiyeyna Soomaaliya hawl taalla maha. Soomaaliya iyadaa tashanaysa. Soomaalidu siyaasiyiin bay leedahay waxgarad ah oo garanaya xaaladda dalka iyo waxa dalka u roon baa jira. Madaxweynayaasha sida Deni iyo Axmed Madoobena waa khabiiro siyaasadeed waaye, khabiiro siyaasadeed waaye. Xasan kale sheegay ayaa ka khabiirsan, Axmed waa ka khabiirsan Xasan.
Lafta Garan maxaad is leedahay ka soo bixi doonaa?
Lafta Gareen waa nin horta xagga filada uu jilicsan yahay. Horta Lafta Gareen meel kasta uu jilicsan yahay. Qoladii u tagtaba haye un waayaaba, haye haye un waayaaba. Hadda Itoobiyaanka wuxuu leeyahay xabar markaan waxaan sheegaya afkan ka hadlay ya waxaan sheegaya waxba kama jirin buu leeyahay. Ma fahantay? Muqdisho maalinka ima la dhahana wax walba idinka waayuu leeyahay. Marka Lafta Gareen ba iyo tatoon horta ma Waa lagu wareeray odaygu.
Waa lagu wareeray.
Odaygu ma fadhido horta. Odaygu anu siyaasi maaha siri. Odaygu siyaasi adag maaha. Waa ninka markuu Garow tagana dhahay ani Etoobiyaan baa haysta. Ma fahantay? Marka odaygu waa iska dhabqalan leh.
Waa gar.
Dhabqalan maqal jirta. Odaygu waa waxaan ma aad u yar.
Waxaa igu maqaalay Axmed Madoobe waa laga quustay bisha soo socotana.
Axmed doorasho qabsaa 13-ka doorasha laga galaya. Bisha soo socda November 13-keeda madaxweyne Jubbaland baa la dooranaya. Ma fahantay?
Axmed Madoobe.
Haa. Dee musharax kale ma jira. Ninkii yimaada masquul baa lagu xidhay. Ninkii yimaada xabsi waay.
Ko.
Axmedooba waa kursiga waad soo fadhiisan kartaa adoo musharaxa. Laakiin hawl kale inaad sacbayso baa kuu banaan. Waddan kale ma jirto.
Yaa la tartamaya marka?
Way badan yihin, 20 nin baa la tartamaysa, 20 musharax.
Ma 20?
20 ka badan baa la tartamaysa.
Ko.
Waa mid aan waxba lahayn aan loo codayn iyo mid hal cod helay. Yaa la tartamaya Axmedoobe. Baarlamaanka Jubbaland waxaa waaye 70 wax miya? So waxaan
Marka inta badan way sog yihiin baa laleeyahay labaatameyadaas musharaxiinta.
Is wada ogyihiin. Waa mid hal cod hela iyo mid zero hela. Iyo u badan yihin. Ka ugu badan baa saddex cod helaya. Walle xildhibaan hebelow aduu coday hebel, xildhibaan hebel codole. Hadda nin baa maalin wuxuu iiga sheegay aan qosol nafta iga baxday. Laakiin anigu say dhab ku taan garan waayo. Horena uma maqal. Nin baa iiga sheekeeyey. Wuxuu yidhi doorashada hadda u dambeysay Axmedo la doortay 2019-kii ahayd, August la dooranayay, waxaa doorashada ka qayb galay nin caan ah oo mar kasta sharaxsan, mar kasta oo musharax, waa wadaadka Sheekh Shakuul loo taqaanaa ma yaa doorashadaas ka qayb galay iyo tu gabar ah. Kuwii kale waa kuwii diiday dee. Ninkii ahaa Seraar iyo Fiq iyo nimankii ahaa xidig oo kay diideen inay ka qayb galaan. Duqaasaa meesha tagaa la yidhi. Doorashadii wareeggii hore markii lasoo dhamaaday, wareeggii labaad baa loo aaday. Wareeg hore wareeg dadka xildhibaanada hore markay codeeyaan yaa waxaa la yidhi qureec baa la aadi. Kaamerooyinka waa la damiyey. Markii kaamerooyinka la damiyey musquulaa la wada aaday. Ninkii musharaxa magaciisa muxuu ahaa wadaadka hadda ku sheegay?
Shakuul, Shakuul.
Sheekh Shakuul. Markii musquushii la aaday, soo musquusha ugu maqnaa madaxweyne Jubbaland lagu dhawaaqay Axmed guuleysan baa asna musquusha ku maqnaa. Meesha intii lasoo dareeray la sacba la salaamay musquusha soo baxaa la yidhi.
Mar soo baxa, war maxaa dhacay? Doorasho way dhamaatay baa la yidhi. Dadkii baxay ba iska raacay. Kadib markuu soo tagay Muqdisho uu tagay iyo warbaahinta la hadlaa la yidhi. Anoo masquul ka maqmay doorasho dhamaatay yiri la yidhi. Dee masuul bad dhex seexatay.
Meel lagu xidhi marka.
Lama garanayo. Oday masquul ku maqnaa.
Axmed Madoobe, Axmed Madoobe. Ummaddeena ma.
Ummadeena ma. Marka oday Shukuur Axmed dib dambe meesha tegin. Dadka masquul jiray oo doorasho laga dareeray marka.
Axmed Madoobe. Wallahi ummaddeena ma.
Marka hawshaas maarata Jubbaland hawsheed ma sahlan.
Qoom qoom aan imaaninba horta hordhac u yahay. Dadka wuu ka farsamo badan yahay mogta adiga.
Odaygu caadi ba odaygu.
Wuu ka farsamo badan yahay. Nin walba kor isu qaad iyo nin walba Salka dhulka ugu dhufo.
Salka dhulka ugu dhufo.
Adigu baad.
Odaygu waxaan aragnay maaha.
Inaba War barnaamijka sii shargareeya intaynu dib ugu kulmi doono mid kamidna madaxda kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.
Ummadeena maaha.